Maxad ka mid ah maxadada diiniga ee ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu barto shareecada Islaamka ayaa waxa uu dab soo gaadhay mid ka mid ah maxadadaasi oo daawadayaal ay ardaydu waqti xaadirkaasi dhiganayeen. Haddaba maxadka ayaa daawadayaal waxaa la sheegay inuu saameyn dabkaasi ku yeeshay ardayda iyo weliba sidoo kale qalabkii yaallay maxadkaasi. Haddaba maxadka ayaa waxaa la sheegay inuu dabku sii xoogaystay, islamarkaasina ay wacdeen ciidamada damiska. Haddaba ciidamada damiska oo soo gaadhay ayaa daawadayaal waxay badbaadiyeen ardayda, iyagoona daawadayaal iska soo tuurayay dabaqyo dhaadheer oo daawadayaal maxadka ku yaallay. Maxadka ayaa deganaa dhismaha saddex dabaqa, kadibna daawadayaal ardaydu ay iska soo tuurayeen dabaqa saddexaad oo daawadayaal ay dhulka ku dhacayeen. Kadibna daawadayaal macallimiinta oo dhulka ka qabqabanayay ardayda intaanay dhulka soo gaadhin, iyagoo isku day sameynaya oo qabanayay. Haddaba waxaa jiray 48 qof oo daawadayaal uu dhaawac ka soo gaadhay dabkaasi iyo sidoo kale dhismayaasha dhaadheer ay iska soo tuureen, walow ay jiraan dad xaaladooda ay aada u halis tahay, islamarkaasina daawadayaal iyagu jabnihii soo gaadhay. Haddaba ardayda ayaa daawadayaal waxay galeen halis daawadayaal, balse daawadayaal intooda badan waa ay daweysmeen. Shan qof oo kaliya ayaa daawadayaal xaaladooda ay aada u daran tahay. Haddaba Ilaahay waxaanu leenahay caafimaad ha siiyo. Insha Allah waxaanu rajayn doonaa inuu maxadkaasi dib uga soo kaban doono khasaaraha uu dabkaasi gaadhsiiyey, iyo sidoo kale ardayduna ay dib soo caafimaadi doonto, kadibna uu maxadkaasi shaqadiisa dib u bilaaban doono. Haddaba daawadayaal arrintan ayaa daawadayaal ahayn mid Somaliland ka dhacday, misna daawadayaal Hargeysa lagu arkay, ay tahay markii ugu horreysay ee la arko daawadayaal maxad diini oo dabaqabsaday, islamarkaasina saddex dabaq ah oo ay ardaydu dabaqyada sare iska soo tuurayaan. Haddaba daawadayaal waxaanu intaa kusoo koobaynaa barnaamijkan ku eegaynay daawadayaal ardayda 48-ka qof ee daawadayaal dhaawac uu kasoo gaadhay dhisme ay daawadayaal wax ku baranayeen oo daawadayaal uu ku yaalay maxadkoodu. Haddaba daawadayaal usoo duceeya ardaydaasi inuu Ilaahay caafiyo oo daawadayaal caafimaad degdega uu Ilaahay siiyo, siina sheergaraya muuqaalka daawadayaal. Waana kuwan daawadayaal maamulaha daawadayaal cisbitaalka iyo sidoo kale macallimiinta oo daawadayaal la hadlaya, walow daawadayaal maamulihii dugsigaasi xabsiga loo taxaabay. Haddaba daawadayaal muuqaalka sii sheergaray oo nala sii daawada qaybaha dambe ee muuqaalka.
In si fiican loo waajahay maadaama khasaaruhu aada u yaray, waxay la tahay inay maxadka iyo debdemiskuba ay runtii ka galeen hawl yacni lixaad leh oo lagu badbaadiyey yacni dhibaato iman lahayd oo ama dhalinyarada iyo carruurtaa soo gaari lahayd. Waana falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahaddaa leh. Shaqaalaha cisbitaalka oo iyaguna hawsha gacanta ku qabtay, waxa weeyaan runtii iyaguna xil weyn ayay iska saareen. Taasina waxayna tusaysaa awooddeena inaan wixii hawl inagu soo fakada, haddaynu nahay debdemiska, haddaynu nahay ciidamada nabadgelyada, haddaynu nahay dowladda iyo ciddii kasta khuseybaha, aynu hawshaa inagu xakamayn karro, aynu waxna ka qaban karro. Marka taasi waa Ilaahay mahadii. Dadka tiradooda na soo gaadhay aanu hayna waxa la ilaa 45 qof ayay ahaayeen ee cisbitaalka yimid. Waana sahl, intoodabna waa sahl, ilaa laba qof oo jabniina iyo dad ku haftay qiiqii oo iyaguna tiro yar. Qof imika khatar naftiisa ku jirto ama dhibaato weyn haysataana ma jiro. Markaa sheekh, waxa weeyaan taasi waa runtii waa Ilaahay mahadii.
Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala aynu u weydiinaynaa cidda naga dhaawacan ee sahlan in Ilaahay subxana wa tacaala deg deg u shaafiyo oo la caafimaadiyo. Inta iyagu caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka u ziyaadiyo, argagaxna uu ka biiyo. Waxaa runtii aan mahad ballaaran usoo jeedinayaa runtii oon la ilaawi karin yani maaragtay ciidanka dabdamiska oo yani macallimiintii kala qayb qaatay inay ardaydii soo dhacaysay ee ka soo boodeysay dabaqa sare, maadaama uu dabaq koobaad yahay, ka dhulka mooye ka koobaad uu yahay. Ka koobaad carruurtu dabcan markay argagaxeen qaarkood baa iska soo shalwiyey, laakiin nasiib wanaag macallimiintii baa isu dhigtay oo ciidanka dabdamiska isku dhigay. Askari baa dhaawaca, macallimiinta qaarkood baa iyo laftooda cabanaya, laakiin waxa Ilahay lagu mahadiyo mar haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala geeri iyo dhaawac halisa oo maanta aanu la yara tacaalan aanu jirin, inta badan ay yihiin burbur iyo maxaanku naxdin iyo iyagoo neef qabatoobay.